Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Bashiir Maxamed Maxamed Baaldara. Fadlan subscribe, like, share, comment. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warkii ugu dambeeyey kubadda cagta. Sheekooyinka aad maqli doontaan waxaa kamid ah Lampard, Wan Bissaka, Pogba, Rice iyo Maguire iyo sheekooyinka ugu dambeeyey kubadda cagta. Soo dhawaada. Chelsea ayaa ku dhow islamarkaana qarka u saaranaya magacaabadaan macalinka Derby County Frank Lampard, ahna haliyaga kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu noqon doonaa macalinka soo aadan dhamaanka isbuucani. Heshiis 3 sano ku kacaya ayuuna qalinka ku duugaya, siday fahansanta majalada caanka ee Standard. Sheekooyin kale kubadda cagta waxaa kamid ah Manchester United ayaa heshiis la gaartay Crystal Palace da'yarkooda ee Aaron Wan Bissaka oo 21 jir u dhashay wadanka England, waxaana kooxda ay ku baadigoobaysaa Red Devilska 55 milyan, waxaana ay la gaartay heshiis shakhsi iyagoo doonaya inay soo xirgeliyaan, siday warinayso majalada lagu magacaabo Record, iyagoo doonaya qaybta dambe daafaca ay isku xoojiyaan. Sheekooyin kale ugu dambeeya kubadda cagta waxaa kamid ah Paris Saint Germain weeryahankooda Neymar Jr ayaa la werinayaa in markan guri uu ka raadinayo magaalada Barcelona, iyagoo xidigani uu doonayo inuu dib ugu soo laabto kooxda gunigosadka Katalaanka. Xidigana ayaa la werinayaa, islamarkaana warar xaan ay sheegayeen 70 jirkani dib ugu soo laaban karo gida caalamiga. Camry Sport ayaa fahansan in xidigani uu ka eeganayo guryo uu dego si uu dib ugu soo laabto horyaalka La Ligaha dalka Spain. Sheekooyin kale ugu dambeeya kubadda cagta waxaa kamid ah Bayern Munchen ayaa markan kusoo biirtay loolanka lagu jiro 22 jirka u dhashay wadanka Spain ee qadka dhexe ka ciyaaray Rodrigo oo ka tirsan Atletico Madrid. AS ayaa fahansan in kooxda kubadda cagta City markan dagaal ay la kulmayso oo ku aadan xidigan. Bayern Munchen ayaana kula dagaalami doonto sidii xidigan ay soo qaadan lahayd. Sheekooyin kale ugu dambeeya kubadda cagta waxaa kamid ah Jorginho ayaa diyaar u ah inuu isaga baxo kooxda kubadda cagta Chelsea, islamarkaana uu raaco Maurizio Sarri, isagoo doonaya in saddex kooxood oo kala duwan macalinkan uu kaga hoos shaqeeyo. Macalinka Sarri lagu magacaabo ayaa Juventus markan majraha u qabtay. 70 jirkan qadka dhex ka ciyaara ayaana loo xasuustaa inuu kasoo raaco kooxda kubadda cagta Napoli. Sarri 50 milyan ayaana lagu qiimeynaya. Mirror ayaa fahansanay xidigan uu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Magaalada Turin ayuuna doonaya xidigan in uu hawgeliso. Sheekooyin kale ciyaaraha ugu waaweyn waxaa kamid ah Inter Milan iyo Atletico Madrid ayaa markan wada xiiseynaya kooxda kubadda cagta Santoska xidiga qaybta dambe daafaca uga ciyaaray 90 jirka ee lagu magacaabo Ryan Bertrand. Mail ayaa fahansan kooxahan ay ku wada dagaalami doonaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay soo qaataan. Sheekooyin kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Manchester United macalinkooda Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya inuu la socdo Bournemouth iyo Wales xidiga qadka dhex u maareeyay David Brooks oo 21 jira. The Sun ayaa fahansan xidigani ay kooxdani baahi badan u dareemayso oo ay doonayaan inay soo qaataan. Arsenal ayaa doonaysa 22 jirka Celtic iyo Scottishka ka tirsan ee Kieran Tierney, iyaga oo ka dhiganaya bartilmaameedkooda ugu weyn ee suuqa. Majalada Daily Mail ayaa fahansan Arsenal ee xidigan baahi badan u qabto oo ay doonayaan inay soo qaataan. Sheekooyin kale waxaa kamid ah Sporting Lisbon ayaa wadahadallo la furaysa kooxda Liverpool oo ku aadan xidiga ka tirsan kooxdooda ee 19 jirka u dhashay waddanka Portugal ee garabka duule Rafael Gamacho, iyagoo doonaya inay soo qaataan. The Sun ayaana sidaa ku waramaysa. Sheekooyinka kale ee ugu dambeeya ciyaaraha waxaa kaloo kamid ah West Ham ayaa markan wadahadallo la furaysa Manchester United iyo Manchester City oo ku wada dagaalamaya xidiga England qadka dhexena uga ciyaara kooxda Hammerska ee Declan Rice oo 20 jira, iyagoo doonaya inay soo qaataan. Sky Sports ayaana ku waramaya kooxaan ayaana ku wada dagaalamaya xidigan oo baahi badan u qaba sidii ay kusoo xirigelin lahaayeen. Xidigan ayaana ah mid hadalhayn badan ka dhaliyay dhanka suuqa. Sheekooyin kale ciyaaraha ugu dambeeyay sidoo kale waxaa kamid ah Juventus ay kalsooni weyn ku qabta in Real Madrid ay ku garaaci karto xidiga Manchester United una ciyaara xulka qaranka ee Faransa ee Paul Pogba, 60 jira, iyagoo doonaya inay soo qaataan. Mirror ayaa fahansan in kooxahani ay aada diiradda u saari doonaan oo ay ku wada dagaalami doonaan. Pogba ayaana isagoo ah mid cajiiba, hanaan cajiibana isagu qaadanaya. Sheeko la yaab leh ayaana ah in Paul Pogba Juventus ay doonayaan inay soo celiyaan, xilli xidigan lagu soo waramayo waraxan ay sheegayaan in uu ku sugan yahay dalka Spain oo macquul ay ka dhigayso xidigan inuu dabcan kooxdaasi ku biiro. Sheekooyinkii ugu dambeeyey kubadda cagta ayay kuwaasi ahaayeen. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan subscribe, like, share. Sheekooyinka ugu dambeeyey kubadda cagta ayaan mar walba halkan soo gelin doonaa, si aad ula socotana fadlan subscribe, like, share dhaho oo ila soco. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.